Assalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya kabaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka weynaa xafladii weyneed ee FIFA. Xaflad maraka dhac bay noqotay. Messi aa guuleystaa lagu yiri caawa, haddana hal abaal hal sawir uma hayo. Waxaas waa gufurkicis yaakhay. Waar waxaan u eegi doonaa Man City oo geedii ku ciyaartay. Pep Guardiola caawa meeshii ku caytamay ninkii dhamay odayga weynaa wuxuu ku hadlay. Bal fiiri ninkii odaga ahaa. Waxaan u eegi doonaa warbixinada kale ee Madrid. Weli waa la madrideynaya markay Barça garaaceen mugtahay. Waxaan u eegaynaa ciyaarihii la ciyaarihi kuwa kale. Waar saaxiib noo cumado, subscribe-ka noo saaro, kuwa channelka xusual kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Ruwaada salaam ya saaxiibayaal. Bal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagalina. Aan u ducayno walaalahayna inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Waa ka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed dhibaataysan inuu Ilahay dhibta ka dulqaado. Waa ka kolley waxa weeyaan caawa xafladdii baanu soo sugaynay. Messi baa ku guuleystay xafladda FIFA The Best, laacibka ugu fiican dunida. Saacada ugu dambeeya baa xoogaa taag taag jiray runtii oo lalahaa saan waaye kambalo waaye Messi. Micnaha markii World Cupkii maloo tirinayo wixii ka dambeeyay bilaabatay in mashruuca alanba adduunkii qasay. Waran waa waxa weeyaan ninka aad ujeedo ee gaaban abaalmarinta dhan hadiiba oo Ballon d'Or oo inta badan ciyaartooga isaga xataa World Cup baa lagu bixiya, marka qaarna World Cup baa lagu inkiraa. Rag ugu guuleystay kuwii qaaday baa kahor loo diiday, Griezmann iyo kuwii Faransiiska. Marka FIFA abaalmarinteeda dhan waxay ku qiimeysan tahay World Cup, tartanka ugu weyn iyagu qabtaan baa sanadii hore ahaa. Marka macquul maahayn cid kale in la siiyo ninka ku guuleystay mooyaane. Hadda Messi waa la siiyey. Waxaanu Messi isku wada yahay sanadka dunidu man FIFA Ballon d'Or, min Ballon d'Or oo isagu la siiyey qolyihii Faransiiska, isaga ugu magac dareen inuu yahay xidiga ugu fiican dunida. Ballon d'Or waa abaalmarinta taas ma la dhawaa karo, waaweynka waa Ballon d'Or. FIFA teedu waa fiican tahay, laakiin taasaa ka daray ah. Ballon d'Orna isagaa la siiyey, FIFAna isagaa la siiyey. Eden Hazard wuxuu yidhi oo Messi oo adduunka ugu fiican oo haddana sanadkiisii adduunku uu wax kale kasii ahaa wax qaatay, ma wax lagu qabsan karaa wuri. Ballon d'Or saas uu yidhi, habeenkana waa loogu daray waa ka. Laakiin odagu hal sawir uma hayno xaflad dhane aan cawada soo joognay. Messi sawiradii horena inagu cumamadeyna mooyaane cawada hal sawir uma hayno odagii. Wax yani haddi xafladda ma joogin oo abaalmarinta farta laga saaro odagu. Xafladda FIFA caawa maradaa ka wada dhacday gebi ahaanba, sababtoo ah dhammaan inta tartamaysa caawa midnamaanu joogin. Messi ma joogin xafladda, xataa labada tartamaysa Haaland Mbappe waa gooyeen. Anaga malxiis baa noqon inay yirahdeen. Mbappe horta waa cunugii, horta waa sanafay, dhowr mar baa lagu aqaadaa ma soo socday waaline. Haaland wuxuu yidhi gadda kaas meel uu joogaan abaalmarin kuma helaye. Ya dad badan waxay yirahdeen war hey, waxay yirahdeen kaas waan asaan ku cimrigeena asuu ku dhumaaday midkii kale bay yirahdeen. Yani ma ogtahay Messi, Ronaldo inta adduunka khasayeen rag fara badan baa abaalmarinadan ka qaadan lahaa ilaa mar dhaweyd bay isbedeshiyo. Mar la siiyey Lewandowski tan FIFAdan, kuwa kale Ballon d'Orka la siiyey Modric, marna la siiyey Benzema mooyaane. War waxay yidhahdeen dhegeyso, ninkaas gaaban habeen wax uu kula qaybsanaya ha isku teginaya micnaha ka gooy ya kaasoo adduunku iyo kii kale waa khaseen. Yani labadaa nin adduunku mar waxaa la gaaray in la yidhaahdo war labadaas hal Ballon d'Or hala dhex dhigo, annagana adduunkeena kale kaba qaado waana dil. Angel Di Maria kor wuxuu yidhi kaba qaadasho waana dishay, soo socod banooni ciyaarad waana dishay. Warnimayow ragga annaga anagu ku kabmanihi, masaakiinaan nahay, jaaba jaabayaan nahay, waa naga darajo sareeyaan oo waaweynku wayaane, hal bal loo dhex dhigo annaga mid hana la sii yidhahdeen. Marka waxa weeyaan halan waa goysa. Xataa Messi waxa weeyaan Messi calwaraawi jira Maraykan, calwaraawidaas jiraa cadoga caawi imaan runtii. Marka xataa xafladdiina maradu celiyay bay ahayd runtii, isagaa la siinayn Soomaana xafladda habeenkiisa bay xataa inuu cimaamada bay ahayd odaga ya. Marka waxa weeyaan xafladda caawa maradaa ka dhacday, inta tartamaysa midna ma joogin caawa ya. Marka waxa weeyaan in horta xafladda wareersada waxaan ku diray mataqaana caawa hal video oo fiican xataa kama daawan xafladdan. Maxay tahay waryaa? Ballon d'Orku waa daawan, si fiican ugu raaxaysan, xataa soo galowga albaabka laga soo galaan daawanay. Kuwan caawa hal FIFA video ka socda oo fiican oo nadiifan ba waaye inaan caawa daawado, ama YouTube aan ka raadiyo ama live aan ugu raadiyo decoder ama meel kasta aan ka raadiyo, waaba waaye. Ilaa cabal xafladdu inay jaaba jaaba waxa ku dareemaysa dadkii markii la waayay waa la wada gooyba. Maxaan ka fiirsanaya dadkii tartamayba haddii aynu imaan. Calaa ayi xaal Messi wuxuu noqday ninka dunida ugu fiican, waa aruursaday wixii dhan Messi ya. Marka Messi waa ku qalanjibiyey banoonigan, waa ku kor bururay, waa qalanjibiyey, waa ku qalanjibiyey, waa kusii qalanjibiyey runtii. Marka Messi waxaan leenahay adin geedkan waa daldalatay ayaantan naseeyaa Messi laga yaabo inay markaan yaa Messi wax ma sheegi karin, laakiin Messi waxa weeyaan armay markaan waxa bahasha soo gabagoobi doontaa lisleeyahay. Dad Copa America hadduu qaado xataa fursad kale waa taalaa meesha, laakiin sanadkan Copa America kaliya wax laskuma siin doono Euro. Waxaa laisku sii doonaa waxa ilmaha hadda is horyaa Champions League ciyaaraya iyo horyaalada kuwan ciyaarayo. Ronaldo, Messi way tartami doonaan dabcan.
Ayagu calowraabay kala jiraan, midna Sacuudi uu jiraa, midna Maraykan uu jiraa, duurkaasay kala galeen, Yurub ma joogaan. Ilmahan Yurubta kasoo baxooyo, Bellingham iyo kuwan kale, Balan iyo Premier League iyo hadday kusoo galgulo iyo La Ligan iyo Champions Leaguean iyo plus Euro waxay kasoo qabsadaan kuwan kale America kasoo jeeda, plus in waxay ka qabsadaan America koobkooda marka Champions League lagu daro. Kuwaas waa odayaal wayaan runtii, bahashi waa xoogi jireen, laakiin intaan kadib xoogo ma laga yeelayo. Koley Ronaldo wuxuu leeyahay isaga halkoo abaalmarin Ballon d'Or inuu ku fariisto isna rabaa. Haddii xataa Eurogan xataa uu ku guuleysan xataa, wuxuu leeyahay aniga ka dambe waan ciyaaraya wuri FIFA, waliba khaaruunimaan ku ciyaar. Hadda Febraaridan soo socota 9 sano jir uu noqonaya Ronaldo. Beryahan muxuu shafka furnaa leedihin Ronaldo oo birtiisa, yani shafkiisa nootusaad leedihin. Odagu waxa weeyaan waa isdabaalilo, yani waxa da'du iska dabaalinaya odagu. Yani odagu waxa weeyaan wuxuu leeyahay iga shakina. Odagu waxa weeyaan ragsi celisuu hayaa, wuxuu shafkiisa ku tusay ayaantan soo bishii soo socota 39 aa lee dhihi doontii, micnaha 38 sano jirkiisana adduunka ugu gool badnaa. Marka waa ka calaa ayi xaal. Marka labadan nin, marka kaas wuxuu rabaa koob kasta inuu marka hadduu helo nasiibkiisa inuu bahasha ku qaato uu doonayay, laakiin waxaad arkaysaa labadooda waqtiyadan soo socda waxa weeyaan inay soo aruuri doonaan baa loo malaynaya. Calaa ayi xaal, ninka xafladda iska leh aan kusoo laabto, Messi xafladda iska leh, habeenkiisayna tahay. Aniga buuq iyo lagama raba iyo fafardhis iyo gagamuucawa lagama raba. Cimad inaan waxaan cimad tuuris ahayn, haddaan cimad tuurayn aan iska dabiib videoga aan iska seexdo, saasaa laygu dhahayaa. Caawa war ma lahan asaga, war ma lahan asaga. Caawa adduunkii waa khajibiyey. Waxaa 2 sana isku xigto hadda ku guuleysanaya abaalmarintan The Best, waxaanu iminku Messi yahay abaalmarinta mugta. Marba waxaa jiri jiray lasla bixi jiray oo la dhihi jiray FIFA Ballon d'Or. Labada abaalmarin isku jiri jireen, way kala baxeen markii dambe, cid kasta gooni ugu baxsataa. Ya marmaraa waxaa dhacay adduunka kuwa FIFA nin kale adduunka u doortaan kan ugu fiican, Ballon d'Or nin kale adduunka ugu fiican u doortaan, walow sanadkan isku wada raaceen, baryahan isku wada raacaan oo bardhac weeyaan. Laba adduun, laba nin ma adduunka tali karta, laakiin sanadaha dhawaayo ya waa ma dhacayn baad ma arkaysaa. Calaa iyo xaal, Messi marka 2019-kii, 2020, 2023 asaa ku guuleystay, 2 sana xiriir ku guuleysanaya. Marka waxaa lagu leeyahay Messi waa xidiga taariikhda the best FIFA Man Player of the Year. Abaalmarinta macnaha the best aa loo bixiyay, inta abaalmarinta the best loo bixiya lagu leeyahay macnaha ya Messi baa ah ninka ku guuleystay inka badan ciyaartooyga, saddex jeer buu qaaday. Marka waliba ay xiriir yihiin laba jeer oo kamid a. Marka waxa weeyaan midda kale, Messi waxa weeyaan banoonigan waa ku baashaal. Marka kule waa qalanjibiya, waa iska xanaaqaysaa, gufurtaa kugu kacsan, taageernimaad jirto. Anigu waan ma diidani, taageernimo waa jirtaa, rag iska celisna waa jiraa. Qofka wax waa taageeri karaa, rag iska celisna waa jiraa, laakiin aanu kugu dheeraan. Adiga waxaan kaa diidaa inay kugu dheeraato baashada soo istaagto tirahda kaa diidaya, oo tirahdo Ronaldo tirahdaan kaa diidaya. Rag iska celis waa jiraa, bootay labadoo beri dadka iska dhici xaafadda waa okay, laakiin ha kugu dheeraan maradaysa kaa dhicin. Waa ninka ku guuleystay jeer Ballon d'Or, waa ninka ku guuleystay abaalmarinta Golden Shoe ee Yurub taariikhda ninka ugu badan weeyaan, lix jeer. Waa ninka abaalmarinta yacni 11-ka xidig ee sanadka la doorta, sida caawka la doortay. Waa ninka 17 jeer kasoo qayb galay weeyaan. 11-ka nin ee dunida ugu fiican 17 jeer kasoo qayb galay, waa ka ugu badan. Haddana sidoo kale waa kan ugu badan abaalmarintan the FIFA Best Man of the Player saddex jeer haysta. Hadda sidoo kale waa ninka ugu badan most FIFA World Cup Golden Ball, laba jeer buu haystaa. Simply waxay ku leeyihin marka shuqulgaalka waxay ku leeyihiin waa GOAT bay ku leeyihiin Messi. Ya markaas waxay usoo qorayaan GOAT, arigiisi agdhigeen caawa, waa agdhigeen daacaddii caawa. Waxay leeyihiin waa GOAT bay leeyihiin caawa, erigiisii ku ag xireen. Ya marba haddaad aragto beryahan eri qof eri isku ag xiran haddaad aragto, micnaha GOAT-ka meesha laga hadlayo weyaan baa lagu leeyahay runtii. Marka calaa ayi xaal, marka waa kaayo hala. Marka waa yaabi, wuxuu leeyahay bal sanad Messi baan kusoo aadnay, buu leeyahay, balaa ka dhacday. Waa sanad cunuga adduunkeena qabsaday, goolasha ugu badnaa dhaliyay, rikooraad jibiyey, Champions League goolintiisii qaaday, tii horyaalkii qaaday, tii Yurub ugu badneed qaaday, shanka ku guuleystay, haddana waa ku wax laayahay Armesiya Messi waxa weeyaan balaa hela weeyaan. Waar Guardiola ninkii ahaabaa isna caawa loo doortay tababaraha sanadka ee dunida ugu fiican FIFA. Ma ogtahay Guardiolahaas intaasna soo shaqeynayay, markii ugu horreysay baa loo doortay macalinka sanadka ugu fiican FIFA? FIFAn ka hadlaya ya FIFA tababaraha ugu fiicani waxaa loo doortay Pep Guardiola. Markiis ugu horeysay baa loo doortay the best FIFA men coach loo doortay runtii. Marka waxa weeyaan wuxuu u baahnaaday Pep Guardiola saddex league cup inuu qaato, ugu baahnaaday in loo doorto markan tababaraha sanadka. Saddex league markuu soo qaado sanadkan baa loogu doortay. Ma soo dhawaalayn baa lagu leeyahay runtii. Waa kaa Weliba habeenku meeshuu ka hadlay wuxuu ku tilmaamay kooxda mar Barca waxa laga weydiiyay Henry oo wiilkiisa horaa joogay meesha Arsenal ka soo qaaday, yani halkaan isku arkeen baa joogay. Waxaa wariye waa Barca ka war. Markaas weli Barca waa kooxda qalbigay ku taalla, Barcelona waa sababta aan halkan caawa idin taaganahay, waxa iyagaa iga dhig waa micnaha ya Barcelona. Wuxuu yiri waa qayb ka mid ah nolosheeda. Warka waa sii socday. Markaas Henry wuxuu weydiiyey Pep Guardiola, isagu mugta waa tababaraha keliya ee taariikhda saddex ley kooba laba jeer kala duwan ku guuleystay weeyaan. Marka waxaa la yidhi Pep Guardiola, kooxdaadii 2009-ka Barcelona adduunka khastay iyo kooxdaadii Man City ee 2003 wata adduunka khastay, yaa hadday ciyaari lahaayeen yaa badin lahaa? Markaasaa Pep Guardiola caawa meesha ku ceeboobay oo afkia kasoo baxday, micnaha yacni intuu kala dooran waayey labadii tiim, ilan waa kuwa hadda iyo kuwiisii beriga adduunka khasay baa ay kasoo fakatayo. Ilma ciyaal suuq maxay dhihi jireen mataqaanaa? Aniga ay dhihi jireen mugta wax lela sheega FECK leeyihi micnaha. Marka waxa weeya wax le ninkaan wey micnaha caawa waa kasoo fakatay, baasha kasoo fakatay. Shuqulgaal le ma waaday ninkaa, shuqulgaal le micnaha waxaan waa xataa shuqulgaalku waa waxyaabaha afka waa hagaajiyaan, ma ogtahay? Waa ka fakatay cabada. Marka cabada waxaas yiri ya walaal ha idilin waa ka. Marka calaa iyo xal Pep marka kalama dooran karuu kala jira intaa waa inta saas u maraya. Calaa iyo xal waxaa meesha ku aragnay kooxdii sanadkan meesha lagu doortay. Ronaldo waa laga waayay kooxda sanadka. Waxaa weerarka looga dhigay Finish, Messi, Mbappe, Haaland, Bellingham, De Bruyne, Silva, Diaz, Stones, Walker iyo Courtois. Laakiin Man City baa ah kooxda keliya taariikhda ee micnaha lix ciyaartoy hal habeen ku yeelataa meesha. Meesha waxaad ku arkaysana Man City ugu badan. Marka waa ka midda kale, caawa golhayahoodii baa loo doortay xataa golhayaha sanadka ugu fiican ee FIFA dunida. Marka Ederson waa markii ugu horeysay isna weeyaan runtii oo loo dooranayo abaalmarinta golhayaha sanadka ee dunida ee FIFA. Rag waaweyn baa jooga caawa, Ronaldo weynaa, Arsene Wenger, Henry oo xafladdu qaban qaabinayay. Midda kale Sarina Wiegman oo ah yani tababaraha baryahan laga yaabay, xataa mar waxaa lisleeyahay ama Holland tababar looga dhiga amaaba Ingiriis tababar looga dhiga isweydiinaya. Wiegman waa haweeneyda ama tababaraha gabdhaha ee taariikhda marka ku guuleystay in ka badan macalin kastoo dumara, 2007, 2020, 2022, 2023, yacni 50% abaalmarintan iyadun baa qaadata. Midda kale gabadha Ingiriiska Mary Earps baa noqotay ciyaartoy ugu horreeyay abaalmarinta golhayaha ugu fiican sanadka gabdhahana ee si xiriir ugu guuleysataa. Marka waa ka cala iyo xal habeenka xafladii xaflad lagu caajisay bay noqotay runtii. Odaygii waxa weeyaan ya waa odayaashii maan imaan runtii. Marka waa ka bal haddaan wax yar ku daro, waa ka Madridistu wuu dabaaldegayaan finish, sababta waxaa lagu lahaa Ronaldo waa idolkiga, xataa meesha gymkiisa ya waxa weeyaan Ronaldo ugu dhegan, ilmaha ilma Ronaldeed waa yaa qaba kuwaalayin odago. Ninkii Camavinga ahna banooniga waa kan isagoo yani wiil yaro qaxooti ah maanta wax kasta ka qabsaday runtii. Toddoba koob ayuu yani la aruursaday cidaha kan min La Liga, Del Rey, Spanish Champions League, Spanish Super Cup, FIFA Club World Cup. Waxa weeyaan waa ku daldashay halkan yaa. Midda kale waxa weeyaan habeen muhiim bay u ahayd xalay. Nacho Fernandez asaga wuxuu ku dhashay Madrid, wuxuuna kusoo koray isla Madridnimo isagoo taageero u ah. Wuxuu kusoo biray akaademiyada Madrid, xerada tababarka, isagoo 11 sano jira. Weligiina koox kale umaanu ciyaarin. Ya 22 sano uu halkaa Madrid joogay, xalay bay ahayd markii ugu horeysay isagoo kabtan u xiran inuu Madrid koob u ruxo. Reer bay ahayd urmud runtii, ilaan sanadihii lasoo dhaafay cid baa mar Marcelo ah, mar cid kala kabtana, mar Ramos aha. Waliba ninka aan maalin idin sheegay Carvajal, waxaan dambeedka midiga aad sheegtaan waa bumbuunaysaan, laakiin Carvajal waa mid kamid ah ciyaartoyga yaa loo yaqaano underratedka ee ammaanta Ilaahay aan u helin ee aan la bumbuun laha wax kala ah. Cala ayi xaal waxa weeyaan Xavi waxaa lagu eedeeyey ee Barcelona in ciyaarto Xavi yaa waxaa leeyahay Barcelona way kasii dareysaa la joogitaanka Xavi. War rag fiicnaa, aruuqii fiicnaa galabgalow noqday. War Gundogan oo Manchester kusoo wacday hooskiisa hoos buu ku dhex jira ayaantan. Frenkie de Jong galabgalab buu noqday runtii. War ciyaartoy way kusii darsanaya mooyaane kuma hagaagayaan baa runtii. Waliba Joao Felix fanaanad buu kala duwanaystay mooyaane oo mid kale fanaanad kala duwan buu xirtay mooyaane, waa un isla ninkii galabgalabka lagu leeyahay runtii. Finishna waxa waa kii wacdareeyay halka Mbappe ay Madrid leedahay yaa u baahan Mbappe, haddaanu xataa Mbappe qaadin macnaha saanan ku ciyaarin ay kala jeedaan. Baris waxaa lagu weydiiyey Mbappe, wuxuu mataqaanaa yaa habeen Mbappe laga hadla maan wuri ku raaxaystuu leeyahay wiilashaan cajaa'ibkaan haysano. Macnahaas waxay ka dhigan tahay Madrid uma baahna Mbappe wayaan, macnaha xataa haddii la waayo kuwa Mbappe adduunka waalaya baa leeyahay runtii. Marka waa ka waar waxaan iyanu arkayaa qaybaha yaa banooniga yaa Senegal maanta guul bay ku furtay ciyaar Africa Cup Nation, saddex gool bay ku badiyeen runtii. Ma jiro laakiin waddan koobkan difaacday taariikhda. Saddex wadan baa difaacday koobkan oo xiriir u qaaday: Ghana 63-dii iyo 65-tii, Cameroon 2000 iyo 2002-dii, Egypt oyna qaaday saddex jeer xiriira, 2006, 2008 iyo 10. So taariikhda Senegal waxay noqon karaan wadankii afaraad taariikhda oo xiriir koobka u qaaday uu noqon karaa hadduu midaas sameeyay. Maanta waa kii guul ku furtay, xataa Cameroon way kuftay, Ghana waa tii laga badiyey, Nigeria waa tii bareejaha gashay, Masar waa tii bareejaha gashay, dadkii dhan waa wareersan yihiin. Maantana waxa weeyaan Cameroon baa kuftay runtii. Gaanana saacad ugu dambeey xataa tababarahoodii waa la tuuriyeynayo, taageerabaa la xiray saacad ugu dambeeyo Gaana ahaa oo tababarihii Chris Houston tuurtuuriyey kadib markii guuldare kasoo gaartay wadanka yar ee Cape Verde, oo xataa uu kamid ahaa weli runtii guusha ka gaar. Waxaa kamid ah flopkii hore Manchester Ferguson hadda kor u kasta waxaa jiray oo iska soo gatay oo Bebel la dhihi jiray, macnaha feerweyne ahaa, wax ma taran oo ahaa YouTube loo ka daaday markaas goosgoos ma daawan baa Ferguson waa ku fududahay baa xataa guusha qayb ka baa runtii laga gaaray qolyaha ka. Calaa iyo xaal, Korea maantiina 3-1 bay ku badisay waa South Korea, halka sidoo kale aan laga soo calaamadeeyay Ciraaq in 3 ay ka kicisay Indonesia. Ciraaq waa caafimaad mugta, Ciraaq mar wadigo xataa qab khush ka socota wax qaadeen ba Asia koobka qaadeen iska daad. Ciraaq hadda ayaanta alxamdulillah u siyaadiyay, caafimaad baa ka muuqdee, fanfardhiska waa ku yaraaday. Marka waa ka calaa iyo xaal xilli, laakiin maxaa la dhahayay, Jordan iyana Malaysia ay ka kiciyeen 4 gool. Armesio hambalyo reer Barcelona iyo reer Messi ogow nabadgelyo.